Quruxay, waxaad ogaataa inaad adigu liiska jirino, aanu ku rabin, uu kaa xiisa dhacay, kuma rabo. Waayo naa kale ma buniyeysteenba, qofku rabaa adiga. Naa kale niyadda kagamay soo dhacdeenba. Haddii isha xataa saa u ega, cod bilaabishtaarjin buu odhan lahaa. Isha koowaad xataa hadday kaga dhacdo, cod bilaabishtaarjin saheer waa u guursaday, kuma raba dakaas, yaa lasii joogin. Sidee damiirkoodu u siiyaa horta inay lasii joogaan? Damiirkoodu siduu u siiyaa nin guursaday inay gurigiisa sii joogaan? Wallahi way iga yaabiyeen. Tiimkaas waa tiim dulqaadku ku yahay 260, 260 plus 60 buu ku noqonayaa baan kuri dulqaadku. Saan ii hormarmari sidee naag nin naa kale u tegay, nin naa kale u tagay oo lasoo hadlay, uu ku yasaya macalaa moogtay. Maalinku naag kale la sheekaysto, iska daa inuu guursado, waxaad ogaataa inuu ku baahdilayo. Wallaahi bilaahi talaahi baa kuri baahdilaad baa kuri halkii u dambeysa lagu geeyey. Anigu hadduu isoo wacayo ma waco, wallaahi quruxey, no. Marka naf markaad yar tahay horta naftaada waxaad kusii abaabisa mataqaanaa intaan laydin guursan hablo naftiina waxaad kusii abaabisaan nin isninka haddii aad waxdo inaad tahay sharmuutada ugu weyn adduunka. Naagta nin wacataa ha isku haysato baa kugu dhahay, taas ha wicin ilaa uu kusoo waco isagu. Weligaa nin ha wacanin. Si kastood u jeceshahay, si kastood u rabto naftaada, intaad qol la gashay suul la dhac, carar isadkee ku dhe, habaryar macaan. Naagta markaad fool xumaato uur yeelato ayuu ku nacayaa. Ka waran kaasi? Markii hore aanu ku jeclayn, markii hore ayaanu kaasi ku jeclayn, ku rabin oo quruxdaada rabay. Naftaada muu jeclaa, ana quruxdaaduu rabay. Waan u dhiman rabaa, waa iska dhima, waa caadi. Dadku jacaylku ku dhacaa, waa la dhimanayaa. Waa maxay waxaan kugu jacaylku waxba ma dila, laakiin waa niyadu way kaa dhimanaysaa, waad warwaraysaa, qofka waad jeclaanaysaa. Nanuudi malihi jacaylku ma jiro, laakiin wax is adkeyn la idhaaha baa la isdheeryahay. Wax is adkeyn la idhaaho ayaa la isdheeryahay. Naag kasta oo is adkaysana, wallaahi oo bilaahi oo tala, rag kood ka daba ooyaanay jecel yihiin. Naagta ninka daba cararta maaragtay waa la bahdilaa. Noloshaadana saas baad u bahdilaanaysaa. Hadduu ku gursada xataa saasuu ku bahdilayaa, sababtaa wuxuu ogyahay inaad ka maqnaanayn oo daba cararaysadee. Soo adigan soo wacayay raadinayaa, saad u raadisaa? Waa in lagu raadiya isagaa nin rage. Xaq baad u leedahay baa kuli lagu raadiyo. Xaq baad u leedahay baa kugu idhaahday in lagu soo waco. Xaq baad u leedahay baa kugu idhaahday in lagu dhaho macaan maxaad cuntay, maxaad saad u seexatay, saad maxay ahaday, maxaad doonaysaa, maxaad u baahan tahay, what saad isaga u raadisaa. Haddii aad is adkeyn kari weydo, ka waran? Ma dhici karto. Naftaadan doqonnimada ha barin, naftaadan doqonnimada ha barin. Waxaad bartaa inaad is adkeyn karto. Waxaad bartaa inaad maxay ahaday yacnihii qofkan hadduu xataa maqnaado aad ka maarmi karayso. Ma garatay? Talow yaa ku ogaada adiga maalintii mise jeer baad u wada khas? Wallaahi bilaa tala horta aniga alxamdulilah waaba laga qabaa iminka. Caruurtaydiiba waa taas, awlaadaydu waa kuwa. Markaan inanta ahaana inta naag dheeraaba intaasay ahayd. Weligay nin ma raadsan, weligay allahay nin ma raadsan oo wallaahu bilaa tala kitaabba gacanta saari karaya. Anigu dadka loo ooya baan hay, habar yar macaan, cid ma ooya anigu, cidna ma raadsado, sababtoo naftaydii iyo qiimahaygaan gartay. Dee qiimahaaga marka ugu horeysa naftaada haddaad garato, naftaada meel soo saartad, ogaato qiimahaad leedahay, dee waa lagu jeclaanaya walaal. Laakiin haddaad naftaada qiimaheediba garan weyda, ka sheekad naftaada ahmiyad sii weydaad bahdisho, dee qofkii kale ku bahdilaya, qofna kuuma garanayo qiimahaaga. Haddaad naftaada qiimaheeda u garan weydo, wallaahi intaan la hadluu hee qoraalkayga eegaabuu dhaafay, waan iska qoomameeyey. Aragsan mid samee taas waxaad sameysaa, taasi ha ku ahaata waan kugu idhaahday cashar. Mar dambe yaan messagekaaga waa in laga fikiraaba, la sugaa messagekaaga. Maanta maxay kula soo hadli weyday? Waa ina saa lagu sugaa, sidaa lagu sugaa, waa in lagu baryaa adiga, lagu dhaha maad la soo hadlaysaa, ma kugu xisaabtamaa iminka, maan ku sugaa, ma maxaad qabanaysaa, maxaad isoo yarwa? Waa in lagu baryaa adiga. Shit, walaahi aniga waan iska adkeyn badanahay walaalo, is adkee walaahi hablo. Mahadsanid qalbi haye. Ee waxaasaa laga dhahaa sharaf dee, laakiin adigu shaksi ayaa tahay, anagana bedel ma bedel maduuca. Shaksi ayaa tahay, maxaad ka wadaa? Anuu idinkoo dhan baan idila wada hadlay, ma naftayda la hadlayay? Hadda iminka idinkoo dhan maanaan idila hadlayn hablo, idinka oo dhan maanaan idila hadlaynin. Waqtigaad midda kale ma warbayd hayaa, waqtigaad nin islaama ku luminayso, maaragtay, nin islaameed aad ku raadinayso, nin islaameed noloshiisa ku hagaajinayso. Horta ko waxaad ogaataa nin kastood jafjafatood tiraahdo ishagaaji, shaarkood ku foolxuntay, garan xidho, dharkan ii xidho, cadar ka marso, cream ka marso, timaha ishagaaji, ishabee, inaad maxay ahayd adigu halkaas halkaa inaad ku baaba-ayso hadhow toole. Quruxda aad quruxsatay naag kalaa loola aadayaa macaanto. Nin Soomaali naag kama maarmo, ma garatay?
Wallaahi oo bilaahi hortallaahi, intaad qof aaminto ayaad daciifnimo noloshaada dareemaysaa. Weliga qof ha aaminin, wuxuu doona ha ahaada, nin islaamiyad weligaa ha aaminin. Ma garatay? Nolosha jileeca laisma baro. Haa wala, horta naftaada muka adkow bes, meel waxa kale oo dhan ha ku dambeeyaan. Waxa kale oo dhan waxaad arkaysaa iyagoo saa kuu daba safan, iyagoo sidaaba kugu xaggaaga dambe u wada joogaad arkaysaa, hoostaada qof kastaaba yimid. Oo markaad naftaada meel soo saartid, naftaada waa inaad horta marka ugu horeysa aad adayga bartaa, waa inaad marka hore naftaada meel soo saartaa. Weli waa halkeedii bay taagan tahay. Qof uun wuxuu doonaa ha ahaada, aba ha ku qabo, aba ha kula sheekaystee, kalsoonida iska daaya hablo, qofna ha ku kalsoonaanin. Aamiin. Talo waadna siisay qaale oo nunuuga ma meeshaad ku haysataa? Soo adigii dawo iibinaya, dawada waa caadi, waan ku aqooshaa baanugu. Hablo, alaab dumaashiyahay walaalo, xaafadda miyaad ku shaqaysataa mise meherad? Meherad baan haystaa walaalo. Qaali, kareemkii waxba wuu iga tiri waayey, isku xidhxidho walaal. Meheradu walaal Burco ma aha, meheradu Hargeysay ku taalaa, Hargeysay ku taalaa meheradaydu, Hargeysay ku taalaa. Qofkii u baahan ee gobolada meel kastood joogtaan, alaabta waa laydiin soo dhiibayaa. Gobolada meel kastood ka joogtaan, alaabta waa laydiin soo dhiibayaa. Xagee waaya meheradu? Basaska biibsigu halkay ka baxaan. Joog, joog, joog. Shaqa ma maasha Allah, Allah ku barakay walaashay. Aamiin huun, aamiin, aamiin. Maxaad haysaa? Kariim mad haysaa? Haa walaalo, waxaan hayaa. Hadday Burco ahaan lahayd waan kugu iman lahaa markasta. Imikaba waa kusoo dhaweynayaa macaato, haddaad ii timaado imikaba waa kusoo dhaweynayaa. Anaa ku jooga. Yaa ku dhalay? Hooyaday bay dhashay. Naan maxaa tiri? Naa hala mayna timihii usoo bixin walaal, ilaa imika uma soo bixin. Gobonimo weeyaan fikirkaaga. Ood maadsantiidin hablo, saan idiin jecelahay ma sidaa idiin jecelahay oo kale. Anu markasta waxaad leeyahay qiimihiina gartaa. Naftaada intaad qiimaheeda garanaysaa lagu jecel yahay. Qofna walaal, Soomaali baynu nahay, kuma qirayo libintaada, qofna kuma odhanayo waad qurux badan tahay, qofna kuma odhanayo waad karti badan tahay, qofna kuma dhiirigelinayo. Laakiin naftaada markasta waa inaad dhiirigelisaa, markasta waa inaad wax akhridaa, markasta waa inaad bugaagta akhrisataan, markasta waa inaad waxaad faa'iido ka helaysaan mooyaane wax kale isku mashquulinina. Ma garateen? Waxaad faa'iido ka helaysaan mooyaane wax kale isku mashquulinina. Walaalo, cream duxleba sameysaa? Haa walaalo, hore soco. Aad mahadsantihiin. Caruurta isku mid maaha, ama mid 6 bilooda in yar in yar la-aan haystaa. Maxaaduna ka wadaa qurux? Hey hey, hooyo, aamus. Dee ninkaaga quruxdu kugula joogaa qalbi. Anigu warba idiin sheegaa, qurux wallahi inaan midhkaas taraynin baan kuri. Qurux midhkaa ma tarayso inaad naftaada iyo qurux badnaato. Dee ummadda Ilaahay indhaha kaa biyusasa qurux ku dhex joogtaan mooyaane, qalbi baa la isku raacaa iyo fariidnimo iyo karti baa la isku raacaa. Haddaad kartidaada dad naftaada ka adagta, si kastoo u fool xun tahay, adoo lagu jecel yahay baad arkaysaa, adoo lagu jecel yahay baad arkaysaa. Nimanku qurux keliya kugulama joogaan, saasaa lagu eegayaa, kartidaada lagu eegaya. Dhaaxaa naa qurux badan silcaysaa, dhaaxaa naa qurux badan maxay saa loo bahdilaya habeen iyo maalin social mediaha ku weysaa. Day qurux wax tarayso walaalo, imise naagood ba habeen iyo maalin saa u ooyo la bahdilayaa. Caruurta aabahood aaway? Ma kula joogaa mise qurbuhu joogaa? Qurbuhu joogaa walaalo, qurbaha ayuu joogaa, nalama joogo. Joog balayla, joog bal maamo. Waa run walaahi, hadday qurux wax tarayso hablo, oo qurux maxay ahday laysku jecel yahay, dhaaxaanaa qurux badan ooyeyso walaalo. Markaa qurux maaha sheekadii. Si kasta haddaad xayawaan cusub u eegtay, naftaadaad ka adagta, naftaada maaragtay qiimaheeda fahansan tahay. Xayawaan cusub iskaba foolxumo baa lagu yidhaahday, iskaba foolxumo. Haddaad qiimahaaga garanayso, wallaahi bilaahi inaad cid kale waxba uga baahnayn, inaad qof kale uga baahnayn ammaan, inaad qof kale uga baahnayn dhiirigelin. Hore uunu soco. Markasta waxaad eegtaa dadka kaa sarreeya, dadka adiga kaa sareeya. Qofkan siduu halkan ku gaadhay? Dheeldheel meel fiican laguma gaadho. Qof kastaa dhibaatuu maray, qof kasta dhibaato usoo maray halkuu taagan yahay. Habaryar macaan, wax si qosol qosola lagu gaadhiyo dhayal dhayal maaha. Gabadha si fiican u qabo oo caadi walaal, meel fiican baa baxaya. Kamaradan diidaya inay soo gasho. Hey hooyo,